Fariinteeda waxaan leeyahay, Ramadaanka ka faa'iidaysanno wixii muslima. Si gaaran xaajiyadeyda oo halkan iga arkaysa waxaan leeyahay, xaajiyo, Ramadaankan insha Allahu Allaha nooga dhigo kuwii ka faa'iidaysta caafimaadka iyo caafimaad qabna kaga faa'iidaysta. Si gaaran xaajiyo kuu salaamaya oo ay daawanaysaa anaa hubeen.
Waxaan rajaynaya insha Allah Ramadaanta u dambeysay oo amni xumo maaragtay Puntland ugu dambaysa inay noqoto, sidaas maaragtay waddanka loo xoreeyay.
Garowgeed waa fiican yahay. Ramadaanadii horena waxay kaga duwan tahay qabanqaabo badan, waqti fiican, bishii oo dhammaatay oo kowsanayso, dadkiiyo lacagii haysto.
Aad baa loo diyaargaroobay, aad baa loo diyaargaroobay. Meelaha wax laga iibsano male, dadku waa diyaargaroobeen, dadka inay wada soomaan bay diyaar u yihiin.
Galab wanaagsan daawadayaal. Maalinta Sabtida oo ku beegan beritoole ayaa la filaya inay noqoto maalinta koowaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Bulshada ayaana si weyn ugu diyaargaroobaya bishan khayrka badan. Haddaba waa sidee diyaargarowga bulshada magaalada Boosaaso? Maxay kaga duwan tahay bilihii hore?
Diyaargarowga Ramadaanka ee magaalada Booso waa mid aad looga dareemayo loona soo dhaweynayo bishii farxadeed oo bil barakaysana khayrkeeda wadata. Aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa. Wuxuu kaga duwan yahay maadaama uu waddanku ku jiro haddeer xaalad dagaal oo lagana guulaystay nimankii khawaarijta ahaa dagaalka Calmiskaad, haddana guulihiisi meelihii u dambeeyey uu maraayo, wax badan buu kaga duwan yahay Ramadaanadii hore. Fariinta aan diraayo waxa waaye dhammaan reer Boosood iyo reer Puntlandba waxaan leeyahay Ilaahay bisha khayrkeeda iyo barwaaqadeena Ilaahay hanala kulansiiyo. Bisha tanuna waa bil cibaado oo ah bil barakaysan. Dhammaan ummadda Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Boosoodba waxaan leeyahay Ilaahay nabad iyo caafimaad haynoo ku dhameeyo bisha Ramadaan.
Aad iyo aad baan idin salaamaya warbaahin caalami oo aan ku xiranayo kolley anugu shakhsiyan magacayga Bashiir Cali Faarax baa la yidhahdaa. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Puntland iyo ummadda islaamka oo dhanba Ramadaan mubaarak. Ramadaanka noo dhalanaysa berri insha Allah oo kow inoo tahay. Waxaan leenahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Ilaahay acmaasha ha nagu gaarsiiyo si dhammaystiran oo caafimaad qabta, kuwii ka faa'iidaystana Allah naga dhigo baan leenahay. Waxaan aaminsanahay anigu Ramadaankan Ramadaanadii hore inuu kaga duwan yahay. Waxaan is leeyahay dee shaqada iyo horumarka iyo barwaaqada iyo caafimaadka iyo waxyaalaha horumarka ee socda. Waxaa madaa Ramadaankan Ramadaanada hore kasii ballaaran yahay, baa madaa tadawurka waddanka socda iyo horumarka socda, haddii ahaan lahayd mashaariicda, horumarrada caafimaad, shaqooyinka, shirkadaha ganacsiga, wax walba. Waxaa isleeyahay Ramadaankan Ramadaankii hore waa ka barwaaqo badan yahay Puntland baan anigu isleeyahay kole ra'yigayga. Fariinteeda waxaan leeyahay, Ramadaanka ka faa'iidaysanno wixii muslima. Si gaaran xaajiyadeyda oo halkan iga arkaysa waxaan leeyahay, xaajiyo, Ramadaankan insha Allahu Allaha nooga dhigo kuwii ka faa'iidaysta caafimaadka iyo caafimaad qabna kaga faa'iidaysta. Si gaaran xaajiyo kuu salaamaya oo ay daawanaysaa anaa hubeen.
Alxamdulilah, Ilaahay nabad nagu gaarsiiyey baa horta mahad iskale. Waana ku faraxsannahay inaan soo gaarnay bisha Ramadaan oo barakaysan, maasha Allah, waana soo dhawaynaynaa. Farintayda Ramadaan kariim baan leeyahay. Halkan waxaan ka salaamaya hooyaday macaan, salaamaya hooyo macaan.
Wallaahi waxyaabo badan bay kaga duwan tahay marka loo eego bulsho ahaan, maadaama waddankii dagaal ku jiro oo dib xoreyn ku jiro. Waxaa moodaa sidii hore in dhaqaaluhu ka hooseeyo marka, laakiin mooraalka dadka iyo mataqaanaa waxaa moodaa colaadaasi siday u saamaysay dadka inaan la isugu jilcina, dadku mataqaanaa si wanaagsan u adeeganayaan oo dawladda la shaqaynayaan oo haddana ganacsigoodii iyo dadaalkoodii meesha ka wadaan. Marka waxaan rajaynaya insha Allah Ramadaanta u dambeysay oo amni xumo maaragtay Puntland ugu dambaysa inay noqoto, sidaas maaragtay waddanka loo xoreeyeen. Haddii Ilaahay yidhahdo Ramadaanta dambe dadku iyadoo baashaa maaragtay si wanaagsan iyo amni iyo maaragtay ganacsi intaa kasii xoogan baan insha rajaynayna Ramadaanta dambena inay noogu dhalanto. Ramadaanta wax ka dambeeyana insha Allah waxaan rajaynaynaa Puntland horumar wanaagsan inay maaragtay kusii tallaabsato. Marka waxaan leeyahay farxad Ramadaanta ha idinku dhalato, farxad ku sooma. Aad baa maaragtay bulshada Soomaaliyeed oo dhan ugu bishaaraynaynaa dhalashada bisha Ramadaan. Fariinteeda waxaan leeyahay halka uga faa'iidaysanayaa in dhammaan lala shaqeeyo ciidamada qalabka sida ee maaragtay dib xoreynta ku jira. Waxaan rajaynayaa insha Allah iyagoo soomana inay dalka xoreeyaan, shacabkuna afurka iyo mataqaanaa intaba la garab istaagaan, ducadana la garab istaagaan, maadaama bir Ramadaan ku jiraan oo dad sooman yihiin. Waxaan rajaynaya insha Allah gacanna inaan ku dagaalami doono haddii Ilaahay yidhaahdo, dhanna ka soomi doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dhammaan bulshaweynta reer Boosaaso waxaan ugu hambalyaynayaa bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Maxay uga duwanaan wada bishaan? Waa bil nabad iyo bashbash iyo barwaaqo la galay, waddanka cadowga laga saaray, ma garat? Saasay uga duwan tahay. Dee Boosaaso nabad bay noqotay, waddankiina amni buu noqday. Ugu dambeyn fariinta aan shacabka reer Puntland aan u diraayo inay bishaa uga faa'iidaystaan duco ay ku garab taagan yihiin ciidankooda.
Diyaargarowga bisha Ramadaan ee magaalada Boosaaso iyo geyiga Puntlandba si qurux badan baa loogu diyaargaroobay, walow sanadka ay ka duwan tahay sanadadii hore oo sanadka waxaa moodaa Puntland waxaa ka socda xaalad dagaal baa ka jidha dalka oo dagaal u jira, oo gurmadka ciidanka ay dhammaan shacabweynaha Garab taagan yihiin xagga fokiska badan la saarayo. Taasi taana la ilaawi maayo cibaadada iyo dhankeedaana isagana waa loo diyaar garoobay. Waan ugu hambalyeynayaa bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Puntland ugu hambalyeynaya. Waxaan leenahay gacanna dhinac laga cibaadaysto oo masaajidda iyo bishatan waa bil fadli badan, cibaadaadka la sameeyo, xitaa ma taqaannaa salaadii la tukan jiray sunnooyinka wuxuu dhigmaanin salaadihii waajibka u dhigmaan. Marka waxaan leeyahay cibaadadana dhankeeda ha loo jeensado, dhankii amnigana yaana ilaawin, taakulada ciidanka iyo garab istaaga isagana bartii ha ahaato.
Ramadaanta tani waa Ramadaan aad iyo aad u barakaysan. Ramadaanadii horeeto waxaan maqli jirnay waa la kala soomayaa iyo saas, marka laakiin haddeer waxaa muuqata ififaala ah dadku inay dhammaan berri oo sabti ah soomayaanin baa muuqata. Marka khayr bay la soo dhowaanaysaa. Shahru Ramadaan alladii unsila fiihi alqur'aana waa bishii qur'aanku soo degay, aad iyo aad baa u soo dhaweynaynaa. Marka waxa weeye waxaa muuqata dadku inay beri oo sabti ah wada soomi doonaan. Aad iyo aad buu u fiican yahay dadku, waxaa muuqata inay adeeganayaanin oo bisha u diyaar garoobayaan. Marka waa soo dhaweynaynaa, khayr iyo baraka soo dhaweynaa. Farinteeda waxa weeye dadku inay ka waantoobaan waxyaabaha soonka kulidka ah oo waxyaabaha sida waxyaabaha burinaya soonka oo kale, ibdaal soon inay iska ilaashaaniin weeye.
Ramadaankan soo socdaa waxaan rajaynayaa inaan hamar si fiican u dhammaystirto. Haa, waa u dirayaa qoyskayga iyo ehladayda iyo barta ku xiran Haga TV oo dhan waa u diraya. Ramadaan mubaarak. Waxaan ku leeyahay sooma, dadkana u aruuriya afurada iyo waxaas, dadka aan waxba haysan, saboolka oo kale u aruuriya afurada waa leeyahay.
Waxay kaga duwan tahay xilli qabooba bay kusoo toostay oo bulshadii ee magaalada Boosaaso ay aad u joogto oo waxbarashadiina furan tahay. Marka waddanka halgan baa ka socda. Waxaan leenahay soo dhowow, Ramadaan mubaarak baan leeyahay reer Puntland oo dhan meel kasta joogaan, gaar ahaan reer Puntland. Fariintii waxaan leeyahay bisha barakaysan ee Ramadaha laga faa'iidaysto oo cibaadada hala badiyo, intaasaan leeyahay.
Aad iyo aad bisha barakaysan Ramadaan waa sugayna walaal. Bishaasna dee aad baa loo diyaar garoobaya, magaalada si fiican baa loo adeeganaya walaal. Bishaan wallahi farxad bay tahay maadaama ay tahay dee bil barakaysan oo bishaa sugayna ah, in badan aa sugayna insha Allah in laga faa'iidaysto. Bishaan waxaa laga faa'iidaysto, waa jaanis dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Caashe Cismaan Cabdiraxmaan, warbaahinta Haga TV, magaalada Boosaaso.